Nabigu inoo sheegay sal Allahu aleyh wasalam, qof kastoo dhintaa waa shallaayaya. Maanta waad noosha, si kale aan kugu sheego, maanta waad noosha, waa adigan dee hadlaya oo wax dhaqaya, wax maamulaya, wax qabsanaya, wax adduunyadaadii baad ku nooshay, waad joogtaa. Ama noqo marwo meel deganoo hooyo ah, ama waxaad noqotaa inan weli aan reer yeelana reerkoodii joogta. Kaa doonto noqo adigu, kolley waad noosha, iminka waad joogtaa, socaynkaa maa. Bal waxaad suuraysataa naftu hadday kaa baxdo oo aad dhimato, maydkaaga la maydho oo maro lagu duubo oo janaasadaadii lasoo dhigo, ma dhaqdhaqaaqi kartid, salaad ma tukan kartid, qur-aan ma akhrin kartid, ma ducaysan kartid, ma wardin kartid, sadaqad lama bixi kartid. Maydkaa meesha duuduubanoo yaallaa tahay. Qof kastoo ina ka mid ihi waa og yahay aayihiisu inuu geeri yahay, socaynkaa ma qof aan ogeyn baa jiro odhanaya anigu dhiman maayo? Waa ma jiro. Su-aasha labaad ee iman karta waxa weeye, arrinkaasu goormuu imanaya? Arrinkaa kugu soo socda adiga goormuu talow kuu iman doonaa? Ma bilbaa? Ma sanad kadibba? Ma 10 sannadoodba? Ma 20 sannadoodba? Ma maalmo kadibba? Goormuu iman doonaa? Ilaahay baa og. Laakiin maxaa lagaa rabaa adigu? U diyaargarow. Ilaahay muxuu yidhi subxaana? U fiirso: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Dadkii adduunka noolaa ba Alle wuxuu tilmaamayaa: afara'ayta, bal ka waran Nebi Maxamedow sal alay wasalam, in matacnaahum siniina, sannada haddaanu u raaxayno oo adduunyada ubadayno oo ay tarmaan oo dhaqmaan oo wax qabsadaan oo adduunyada sannada ku noolaan, uma jaa'ahum, dabeeta uu u yimaado wixii loo yaboohay oo geeri ah, ma aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, fii suurati Shucara. Wixii loogu nicmeeyey ee la siiyey haddii iimaan iyo camal saalixa ay weydaarteen oo laga waayey, waxba uma taraya buu Alla yidhi. Gaalada Alla wuxuu ka warramay midkiiba inuu jecel yahay sannada fog inuu noolaado. Bal fiiri: yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sana. Midka gaalada ka miday wuxuu jecel yahay in la cimri siiyo ifka uu ku noolaado 1000 sannadood. Low yucammaru alfa sana, 1000 sannadood inuu noolaaduu rabaa. Waaye 1000 sannadood ha noolaadee, haddii uu sidaa ku dhinto munaafiqnimo ama gaalnimo, noloshii wax ma taraysa? Wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaab. Geeridaa uu dhintay ee sanawaadka fog badan uu noolaa wax cadaaba kama fogaynayso, wax cadaaba ka badbaadin mayso. Ma ujeedaa? Lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, camal wacan baan samaynayaa wixii aan ka tegey. Alle muxuu odhanayaa? Isaga iska hadaaqay oo hadlay qofkan. Alle muxuu odhanayaa? Kalla, ha ka yaabin buu Alle leeyahay inaan dib kuu celiyo oo mar dambe lagu soo tijaabiyo oo ifkii lagu keeno dib u noolaatid. Haye, bal iminka mar labaad bal waxaad yeeshaa aynu eegno. Ha ka yaabin. Innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa eray uu iska yidhi buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa qof iska hadlay, waa qof iska hadloo jaaniskii lumiyey, wuu iska hadlay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waxaa ka horeeya meel dhexe ayay ku jiraan. Adduunna waa ka yimaadeen, aakhiradii dambena lama tegin, qabri buu ku xandhiban yahay, halkaasaa lagu karbaashaya uu ku jiraa. Soo ma jeedid? Noloshii bani aadamka halkaasii fadhidaa. Bal fiiri, Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala mar kale isagoo tilmaamaya insaankii bani aadamka: lowlaa akhartanii. Qofkii oo sakaraadkii qabtay, sakaraadkii baa haya, dadkii waa dul joogaan, waa naf baxaya, xanuunkii uu ku dhiman lahaa baa haya. Markaasaa waxa uu iskula hadlaya calooshiisa baa laynoo soo tabinayaa, kitaabkeena ku qorantay: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahay oo maa dib ii dhigtid muddo dhow, tan maanta iga kici, wax yar dib ii dhig Ilaahayo, maanta taydii tan ha ka dhigin.
Iga kici, Ilaahay oo tan maanta. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Oo maxaad samayn? Faasadaqa, waxbaan sadaqaysan, wa akun min asaalixiin, kuwa wacwacan ee wanaagsanna waan ka mid noqonaya. Wa akun min asaalixiin. Qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Oo kale la mid tahay, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Maxaa ka dambeeya? Walan yu'akhir allaahu nafsan, Ilaahay naf dib u dhigi maayo wadkeeda iyo ajashaydu ay timid, dib Ilaahay u dhigi maayo subxaana wa tacaala. Halkaa micnaheedu waxa weeye, jaanisku waa intaad nooshahay, maalintaadu waa maalinkaad nooshahay. Maanta waxaad qabsan lahayd qabso, berrito calaacal waxba yuu ku tarin. Khalad iyo dembi waxaad ku jirto iyo wacaan adigays og, wixii kaa khaldan ka toobadkeen iminka. Waxaa Ilaahay ka warramay kuwa towbadda loogu taag waaye, xumahana qooshanaya iyo macaasida, markay naf baxayaan calalyowga waxay iskula hadlayaan baa Ilahay noo soo tabiyey, Qur-aankeena ku taallaa. Alle wuxuu leey subxaana wa tacaala: walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum lmowt qaala inii tubtu al'aan. Towbad ma leh kuwa xumaha iyo dhaqan xumada ku kaca oo markay geeridu u timaado oo naftu ka qararacleedo ka baxayso, innii tubtu al'aana, Ilaahu haddaan toobad keenayaa iminka, ma jirto baa la yidhi subxaana wa tacaala. Imisaad caafimaad qabtay, imisaa caqligaagu joogay, imisaad soconaysay, imisaa tala kula gudboonayd, maxaad wax u qabsan weyday intaa? Maxaad Ilaahay ugu soo noqon weyday? Qofku inta uu yar yahay baa la rabaa inuu diinta iyo khayrka ku dhego. Waad la koraysaa. Geed yaraanta ku toosay weynaanta kuma qalloocdo. Geed yaraanta ku qalloocdayna oo aan de la toosin oo aan la xidhxidhin oo la hagaajin, miyaa laga yaabaa inuu weynaanta ku tooso? Ha ka yaabin weyn. Qofkii dhallinyarada ahaayoo maanta dhallinyaraa tahay, cimrigaaga wixii hadhsan Ilaahay baa og. Toosnow intaad toosnaan karayso. Toosnaantaasaad ku weynaanaysaa, ku gaboobaysaa, ku dhimanaysaa. Qofkii weynaayoo toosnow inta aad toosnaan karayso. Markaasaa Nebigu wuxuu tilmaamayaa qof kasta oo dhinta waa shallaayaya oo waa qoomamoonaya, waa nadaamoonaya. Saxaabadu way weydiyen, waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahay, muxuu qofku la shallaayaya oo la nadaamoonaya? Wuxuu yidhi: haddii uu qof wanaagsan ahaana, waxaanoo khayra marka la guddoonsiiyo bilowgii hordhici khayrka ayaa wuxuu odhan laha: Alle haddaad siyaadsan lahayd oo khayrkii aad haysay kororsan lahayd, soo abaalku intan kaagama bateen. Haddii uu qof xuma sameeye ahaana, markaa xumihii uu samayn jiray abaalkiisii hordhaciisii la siiyo ayuu odhan laha: Alla haddaad iska dayn lahayd xumaha, waxana miyay ku qabsan lahaayeen? Waxana miyay ku qabsan lahaayeen? Caynkaasuu qofku odhanaya. Qofkii muslimka ahaa marka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo noloshiisu. Aayahaagu waa geeri, waad dhimanaysaa. Xaggee ku dambayn doontaa? Waa geeri. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Inteenna halkaa fadhida wallahi inaanu qof ka noolaanayn iyo adduunka waxa joogaba, qof kasta waa dhimanaya. Laakiin adduunyada wanaag iyo khayr kaga tag, waad dhimanaysaa.